Daljir waa Daljir, Daljir waa Daljir, magacu waa Daljir waana Daljir.
Kii baan gaabsanayna, waxaan islahayn bal ajirkiina cid ha iska siinina. Waxaan leenahay
Waa ku salaamayaa adii bahda Daljir. Waana xaaladuna waa okay, aad baa loo fiican yahay magaalada barwaaqo iyo bashbash. Iideedna waa lasoo galay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteeda qaaligaygu ah. Magaaladana xilli iideed baa la galay, iidana aad baa loo soo dhaweynayaa saa dareemayso oo iiddii baa xawaaraheedii wadata. Walow dee magaalada xaaladeedu iska dhaqaal xumo iska tahay, laakiin dadku aad baa loo iidiyaa.
Waayahay, ciidan maxay kaaga duwan tahay iidihii kale?
Wallaahi saaxiibow, iidihii hore iyo iiddan aad bay u kala duwan yihiin. Iiddan waxaa moodaa in dadkii deegaanka deganaa ay aad u soo badanayaan oo dad xataa deegaanka u dhashay oo waxaa jiray Boosaaso iyo Garowe dhul badan aada jiray. Marka aysan noqono xagaabixi iyo iska joogeenba iyo aan laabanba. Magaalada laba suuq yeelatay, horumar badan ay ku tallaabsanayso, meelo badan oo dhibaato lagu qabay, bajaajlada dhibaato ku qabtay ku mari jiray, in waxyaabo badan laga bedelay xagga amniga. Marka ciidan waxaan u malaynayaa ciid ka fiican ma jirto. Wallaahi qof hadda aan dhahayo ciid mubaarak waa hooyaday macaan Nadiifa Aadan Cali Nuur. Iyada waxaan leeyahay maamo ciid wanaagsan, Ilaahay ciidan ciideedana ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Bahdina aad baan ii salaamayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaaji Xuseen Xasan oo ganacsatada suuqa magaalada Qarrood dhexdooda ah, ganacsatada yaryar. Dee ganacsigu dee waddanka dhaqaale la'aan baa jirta, laakiinse dadku inta awooddooda wax waa gadanayaan. Magaaladana waa la hagaajiyey, bilic baa loo sameeyey, waddooyinkii waa la furay, shaqooyin baa socda. Shaqooyinka socdana kolley dadka dowladda hoose iyo dowladda sare labadaba ku ammaanaynaa. Kolley waxaan isleenahay xilligii xilli roobaadkiina waa lagu jiraayoo waxaanu rajaynaynaa inaan baqdintii hore noogu jirtay ayaan nagu jirin. Dadkuna dee waddanku dhaqaale xumaa iska jirto, dee dadku inta tabartooda waa gadanayaan, waana sicirkuna waa jaban yahay hadda maasha Allah.
Waayahay, ciidan ma jirtaa ciidihii kale waxay kaaga duwan tahay?
Waxay ka duwan tahay ciidihii horeto 50% hoos ba u dhacday dhaqaalaheedu, oo dadku way liitaan, way liitaan. Qofka ku yimaada qof ma garanaysaa 10 ciyaala wata, waxaa laga yaabaa inuu wax yar oo aan macno lahayn watoba, oo dadkii dhaqaalaha ma haystaanin. Waxaan leeyahay waxaan farxadda la qabsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa antum khayru, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaana kaloo leeyahay dee maasha Allah wey xaaladda si fiican ha loo ciido, nabad iyo barwaaqo iyo roob ha lagu ciido.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, islaamka kulli waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hambalyo hambalyo rabadaankii oo inoo dhammaaday, barakadii iyo khayrkii aynu soo dadaalay, Ilaahay ajarkeeda hayna siiyo. Ciiddii baa inoo bilaabatay hadda, insha Allah ciiddana waan soo dhoweynaynaa. Dadkana waxaan leenahay hambalyo, ehelkayga ugu horreeyaan, aabbahay, ciyaalkayga, xaaskayga, dadka Soomaaliyeed dhammaantood hambalyo hambalyo hambalyo. Ciidda ku soo dhowaada insha Allah, farxad ku ciida, dhibaatada ha la joojiyo, waxyaabaha ka jirjira aagga oo maaragtay qulubqulubaha ah oo meelahan wixii sheerbi waa la xaliyey, halakan misir iyo meelahan waxbaa ka jirjira, waxa waa in la xaliyaa. Dadku waa inay isdulqaad, waa in la iscafiyaa. Haddaan la iscafin farxadi ma jirto. Marka waa in la iscafiyaa insha Allah. Hambalyo baan leeyahay ciidda. Daljirna aad si gaara baan u salaamayaa. Daljir waa Daljir, Daljir waa Daljir, magacu waa Daljir waana Daljir insha Allah. Hore u socda Daljir, waxaana ku dhiirigelinayaa inay sii wadaanin dadka waxa wanaagsan ay u hayaan, shaqada wanaagsan ay u hayaan. Hambalyo Daljirna aad baan u salaamayaa.
Najiifan waxa aad iyo aad baa u mahadsan tahay maadaama aan ciidda ka hadleyno annagoo muxuu ahaye joogna magaaladeeni gobolka Karkaar ama Qardho. Waxaan leeyahay muxuu ahaye bulshada ama dadka ku dhaqan magaalada gobolka Karkaar isku mid maahan. Dad wax iidi kara oo iidooda haysta iyadaan iidooda haysan baa jira. Halkan waxaan fariin nooga soo jeedinayaa kaamirmeennada waryahana duubaya aad iyo aad inuu dadka masaakiinta magaalada gobolka Karkaar ku nool oo kaamamka jooga oo iidsiiyo. Asaga magaalada iyo dadka mas'uulka ah Siciid Cabdulaahi Deni. Iidda bulshada asaga u qabnaa waa maalin farxadeed, waa soo dhaweynaynaa. Idinkana aad iyo aad baan ii soo dhaweynaynaa. Magaaladeennii Qardhaa joognaa, waa farxsannahay, iiddana waa sugaynaa. Ilahay aan soo gaar.
Yaa caawa jeclaan lahayd inaad halkan tiraahdo ciid mubaarak?
Ciid mubaarak, haa, ciid mubaarak. Dad badan baa u hambalyeynaya ciiddaa kaga hambalyeynaya magaalada geesaheeda iyo bannaankeedaba ku wada nool. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada, asxaabta, dhallinyarada gobolka Banaadir ee Muqdisho aa kaga soo tegay baan inta ka salaamayaa.
Kuwa Puntland ku noolna waa salaamaya, kuwa Laascaanay dhulalka ku noolna ayagana waa salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Dadkana waxaa loo qabta, dalkana waxaa loo qabtaa leeyahay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cusmaan Muye Maxamed Cabdiqaadir. Maasha Allah, waxaan joognaa suuqa weyn oo Qardho. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Soonkiina gagooy noo noqotay, alxamdulilaah. Dee waxaan u mahadcelinaynaa dowladdiina hadda suuqii ka shaqaysay, oo hadda suuqii sanadka hore sidaa ma uusan ahaan jirin. Cariirigii iyo bajaajleyda horta dhib baan isku qabnay. Hadda caadi baan u shaqaysanaynaa, baakin waa geli karnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suuqii waa lakala qaybiyey, mid halkaasaa loo raray. Alxamdulilah, aad iyo aad baan u ciideynaa.
Waayahay, ciidan maxay kaaga duwan tahay ciiddii kale?
Wax badan bay iga duwan tahay, maasha Allah. Haddii ciidan waxa weeye waxay iga duwan tahay waxa weeye waxyaabo badan baa isbedelay, waxyaabo badan baa isbedelay. Dee ciiddii hore siday ahayd meeshan waa la yaqaan, ninkii Qarro yaqaan. Ciidan haddana isku mid maaha.
Raxmaan raxiim. Barnaamijka ciidda oo aad weydiisay, ciiddu aad iyo aad baa loogu dabaaldegayaa, dadkuna u adeeganayaa 100%. Amniga magaaladuna aad iyo aad buu u sarreeyaa. Adugu waa lasii laba jibaaray. Waad aragtaa gaadiidkii, dadkii, carruurtii, wax walba aad bay u adeeganayaan. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Intaa wax kale oo ka bedelin ma jiraan. Maasha Allah, Ilaah baa mahaddaasna iskana leh, nabadgelyana noogu dhameeyey. Yaa waxaan u hambalyaynayaa golaha xukuumadda, maasha Allah, amniga qaybta saldhigga aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, gobol iyo degmaba, heer degmo iyo heer gobolba aad baan ugu hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa fiican oo ay ka shaqeeyeen suuqa bilicdiisii ay soo saareen, nidaamkii biyaha oo ay wadaan oo hadda shaqadiisu socoto. Maasha Allah, aad baanu waxqabadka dowladda iyo mid gobol iyo mid degmo iyo dowlad dhexeba aad baan ugu hambaliyay.
Calaykum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciidina, waa ciidina, aad iyo aad 100% Qardho laga ciidaya, harqaamadaan tulaynaa, maasha Allah, waa kala socotaa, way kala dhacaysaa, maasha Allah.
Ciidan maxay kaaga duwan tahay ciidihii kale?
Ciidda maasha Allah, wallahi 100% waa shaqaynaynaayo aad iyo aad. Waa tii hore tanaa noogu fiican annaga. Waan soo dhaweynaya, soo dhaweynaya Darjir, waa salaamaya Soomaali weyn kulli, waa salaamaya, maasha Allah, 100%.
Alxamdulilah wakafaa. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Waxaa gebagabanoo ah bishii Rabadaan, ciiddii oo maalmo yari ka hareen. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u hambalyaynayaa ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan leeyahay nabad baa ku soonteene, nabad ku afura insha Allah bismillaahi kariim. Hambalyo, hambalyo reer Puntland. Intaa kadib waxaan rabaa anoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya maxay tahay ciidda, waxaan rabaa inaan hal qodob isdul taago federaalka ah. Rabadaankii baan gaabsanayna, waxaan islahayn bal ajirkiina cid ha iska siinina. Waxaan leenahay dowladda federaalka horta hal fariin oo aan dhib iyo cay iyo habaar midna lahayn baa halka u marinaya. Waxaan leenahay Xasan Sheekh, waxaan leenahay madaxweyne, ku soo noqo saaxadda siyaasadda. Cid la jujuubi karaa ma jirto. Soomaaliya waxa isu haysay afti dadweyne oo ah dastuurka iyo heshiis bulsho, waa ka gudubtay. Cid la jujuubi karaana ma jiro. Ardayga yarkaa oo iskuul ka dhigta ama dugsi qur'aan ka dhigta oo hooyadu dhasho sabaal buu wax ku leeyahay. Marka waxaan leenahay ku soo noqo saaxadda siyaasadda, dadkaaga u soo noqo, cidna ma jujuubi kartid. Safiirro la eri ayaan arkaynay, waxaan arkaynay waraaqa wasiiradu soo saarayaan oo hadda haddana leeyihiin Puntland iyo maxay ahaydoy Somaliland ha ka guureen, maxay ahaydoy safaaraduhu. Waxaas waxba kama jiri karaan. Safaaradaha kuwa Soomaaliya annagaa keennay, kaayagan lama rari karo. Waxaan kaloo rabaa inaan isdultaago wasiirada la magacaabay oo federaalka. Dadkaan awood qaybsi baan lahayn. Haddaan ahay awood qaybsi wax loo qaybsan jiray, wasiirka arrimaha dibaddaan lahayn, wasiirka arrimaha gudaha oo laba laga sii dhigay baana la siiyey. Marka reer Puntlandow, ama federaal jooga ama Puntland jooga, inaan meesha waxba idiin oolayn arka. Xildhibaanadeenna waxaan leenahay idinkoo bacmadow sita ku soo noqda, shaqaduna idinka soo dhammaatay. Puntland ha idiin shafeeco qaada, dib u soo noqda, dadkiinni baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.